Marka ugu horeysa, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo madashan iskugu kan keenay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxda ka socota bahda caafimaadka, wasiirka caafimaadka, madaxdii hore ee guddida caafimaadka ee xilka maanta wareejinaysa, madaxdii iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xilka lagu wareejinayo, dhammaantiin, dhammaan shaqaale weynaha iyo marti sharafta kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xeer ilaalinta, guddida tacliinta sare, aad bay u fara badan yihiin oo mid mid uma gaari karo. Qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Runtii waxaan uun maanta waa iska ducaye dardaaran. Anigu waxaan ka socdaa xafiiska, waxaan ay ku-xigeenka garyaqaan guud ee dowladda amba xukuumadda. Guddidan, guddi halkan commission baa ku qoran. Waxaan u malaynayaa guddi iyo commissionna dee waa la eegi doonaa, bal committee iyo commission waxaa u dhexeeya waynu eegi doonaa qolada luuqadda taqaana. Xeerku laakiin guddi buu idin yaqaanaa, 13 xubnood ka kooban, hay'ado badan oo dowladda ah ay ka kala socda. Runtii hay'adda tayadaa ku jirta, maamul wanaaggaa ku jira, xeer ilaalintaa xubin ku leh, tacliinta saraa ku leh, hay'ado badan oo cross check garaynaya ku jira. Waa shaqada aad haysaan muhiimaddeeda ayaa waxaasoo hay'ada la iskugu geeyey. Caafimaadkuna waa waxa dee noloshoo dhan waa caafimaad. Haddii aanad caafimaad qabinna waxba ku hagaagi maaya. Marka la samaynayo, kolley waana soo koobaynaaye, marka la samaynayo negligence-ka laga hadlayaa uu dhaco, qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Xeerkaa 19 2012-kii ee wax ka beddelkii kaabistana 2012-kii lagu sameeyey ayaad ku shaqaysaan, oo cid walba oo professionkanina accountable u tahay. Waa inaad kaa kula xisaabtantaan. Waa in uu jirto kanal amba guddi laydiin soo gudbiyo marka negligence-kaasi dhaco, intay baadho. Haddii gaboodfal dhacona, ciddii criminal u qalantana la criminalize gareeyo oo la daweed ciqaaba lagu oogo, maadaama xeer ilaalintii raggaasina idinla joogaan. Cidda kale ee dee si farsamo wax uga dhaceena lagula xisaabtamo. Cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Aqoonta marka la isla xisaabtamana aqoontay kordhinaysaa, haddii laakiin la yska socdona fawday noqonaysaa. Annagu xafiis ahaan wixii shuruuca, siyaasada, xeer hoosaada waanu idinkala shaqaynaynaa, waanan si dhowna waan idinla shaqaynaynaa. Wixii talo iyo tusaalena waan idinla garbar taaganay. Intaa halkaasaan kusoo koobayaa. Tiimkii hore ee soo shaqeeyey wixii ay soo qabteen ee u qabsoomay Ilaahay ha ka abaal siiyo, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii hore Luul iyo Doodi. Qolada cusubna halkii ay soo gaadhsiiyeen baad ka qaadaysaan, khibraddoodii, aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodiina. Hadduu Luuloo kale la sheegay ilaa 2013-kii, tobankii mise saddex tobankii, ilaa 2011-kii inay joogtay waa Asad, inaad la fadhiisataan oo aad si dhow isku waraysataan, khibraddeedana laga faa'iidaysto, wixii la soo qabtayna halkaa laga wado, wixii aan la gaadhinna guntigiijis aad gashaanoo, maadaama mushkiladda ugu weyne caafimaadka ay tahay, idinka iyo wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka oo dhan. Dee bahladii farmasiyadana meel walba waa laga furtay oo si dukaamadaa loo furtay. Odaygii faamiligiisuu ka sheekeynayay markii dhow arrin lagu sameeyey agaasimi. Annagoo oday 100 jira oo gariiraya ayaa nin faamiligayga oo farmasi yar haysta loo keeno, irbad buu ku dhufta, markiiba minidkii buu go'a, magtii baa nalaga qaaday, maadaamuu ninkani haysanin prescription dhakhtar soo qoray oo leey dawadaas siina muu sidanin, muu haysan prescriptionkii, shahaado caafimaadoo uu meeshan ku furtayna muu haysan. Markaa waa inuu isla xisaabtan xagga sharciga yimaada. Qofna sharciga kama sarreeyo. Ilaahayna waa shaqo daacadnimo iyo aqoonna u baahan. Ilaahayna la kaashada. Qoladii horena waa u ducaynaa wixii ay qabteen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.